Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad caawiso agoonta ama rajaydu waa waxa ugu mudan ee Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoogu baaqay inaynu gudanno, isagoo laftigiisu agoon ahaa. Markaynu caawinno agoonta amaba rajayda, nafteenna ayaynu qadarinaa. Markaynu dayacno agoonta ama rajaydana, waxaynu ka tallaabsanaa fariintii diinteenna suubaniina faraysay ee wanaag gudashada ahayd. Markaynu xumayno agoonta ama rajadana, waxay ka dhigan tahay inaynu nafteenna xumaynay. Waa Ilaahay mahaddii haddaba oo waxaynu haysanaa fursad qaali ah oo aynu ku sponsor garayn karno ama ku kafaalo qaadi karno ilmo yaroo agoona ama rajaya wakhtigan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta, ilmahaasoo ku nool meelaha ugu baahida badan ee adduunka oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Idinkoo la kaashanaya hay-adda Camuud Foundation oo u qaabilsan gargaarka kana shaqaysa sidii wax loogu qaban lahaa dadka dhibaatooyinku ay haystaan ee caruurta agoonta amaba rajaydiina ay ka mid yihiin, kuwaasoo ku nool dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, waxay Camuud Foundation idinku boorinaysaa inaad ka qayb gashaan oo aad ku darsataan sadaqada bishan barakaysan ee Ramadaanta. Waxaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa inaad ka qayb gashaan caawimadaasi si markaasi aad u heshaan dembi dhaaf iyo xasanaad. Nagala soo xidhiidha barta internetka ee camuudfoundation.org. Waxaad wax ku bixin kartaan PayPal, Zelle, credit card iyo xafiisku aad naga soo wacdaan. Nambarka iyagu waxa weeye 001 972 871 8297. Waad mahadsantihiin.